Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin islaame daawadayaal, kusoo dhawaada YouTube-kayga. Fadlan hadaa markuu channelkaas booqanaysid, subscribe saar, hana ka ilaawin like inaad saartid. Like waxay noo sacinaysaa in YouTube ay gaarsiiyo dad badan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddaba iyo maanta waxaanu haynaa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan, wata jileen, wata yacni jeceyl, wata yacni dareenkiisana wata aada weyn. Wax walba waxaa nii macalin ah indhihiina. Haddaba haddaa fuurtay, commentiga noogu soo qor. Haddaada fuurinne, lacagtaada waa celis. Aad iyo aad mahadsantihiin. Fadlan daawasho wacan.
Wow, maalin aad u qurux badan. Dabcan waxaan rajeynaa maanta nasiibkayga inuu isaacidi doono. Wow, waaba tan qoftaan u baahnaa. Maanta wax walba igu qaadato waa inaan raacaa. Xitaa gurigeeda hadday ii geyso waan ogolahay. Sida loo gaaban yahay hadday. Oh my God, waan raacayaa. Wax walba igu qaadato waa inaan raacaa.
Dhab ahaantii maantoo dhan ayaa soo daba socday cafeteria ilaa inta. Markaan waa inaan la hadlaa oo aan danteeda sheegtaa. Hi abayo, sister, hello, hi.
Danahaada ka hadal, walaal.
Wax yar soo dhowow, waa kula ila hadal rabaa. Wallaahi tareenka ilaa iyo cafeteria meeshaad fadhiisatid xitaa waa fadhiistay, waad ii ag martay. Waxaan jeclaa inaad ila soo fadhiisatid aan wada kafayno, laakiin way dhici weysay. Waxaan ku arkay adigoo soo baxay, waan ku soo daba kacay, in badanna waan ku raadinaya, laakiin hadda nasiibkiisaa imi. Waa ku mahadsantaha sida waxaanaad ii soo dhaweysay.
Shukran walaal, soo dhawow.
Okay abaayo, maadaama aysan habboonayn in jidka lagu sheekaysto, waxaan jeclaystay inaan xaafadaada kuu raaco, waayo dhaqankeena Soomaaliyeed iyo gabadha sharafta leh waxay ku jirtaa in gurigeeda lagu wada hadlo. Seed u aragtaa midaas?
Walaal, horta familkayga waa famil iska dhib badan, ma fahantay? Haddee anigu waxaan isdhihi lahaa waxaa habboon inaan meelahan banaamanka.
Sheekaysano, sheekadeen halkaasaan ku dhammaysano. Sideed u aragtaa?
Wallaahi, oh my God. Wallaahi dhaqankayga horta ma ahan, ismana lahayn gabar Soomaaliyeed ah sidaan u hadlayso, laakiin ma qurux badna inaan anigoo ajnabi ka ah haddana hotel iyo meelaha qaar aan wada fadhiisano. Laakiin barashada kuma xirna in guriga la iskugu yimaado, laakiin waxaa qurux badan mar un in la isbarto, haddana familka si fiican la isku dhex galo. See u aragta haddii aa gurigaaga ku raaco, fadhigaaga gurigiina aa kula fadhiisto, aabbaha, walaalaha dhammaan aa barto?
Adiga waad wanaagsan tahay, sidaad u fikiraysidna way fiican tahay, laakiin faamiligayga horaan kugu sheegay inay yihiin dad xun. Bal ka fiirso, anigu waxaan jeclaan lahaa inaan hoteeladani, meelahan kafeteeriyada aan wada aadno, sheekadeena si tartiib meeshaan ku dhammaysano.
Maya, nin ragaan u ah, wax walba gurigaaga kula kulmo nasiibkayga ayaan fuulaya. Haddaa lii soo ceriyo isma dhahayay gabadhaasa, waxaan ogaanayaa inay familkaaga xun yihiin, laakiin dhaqankeena wuxuu ku qurux badan yahay inaa gurigaaga ku raaco. Waan ku baryahay, iga aqbal.
Waan kuu tixgelinayaa codsigaada, walaal.
Jin waxaan leeyahay ee familkaaga ugu jeclaadaan, oona waa familkaaga inay jeclaan doonaan. Let's go.
Anna waxaan ku hubaa familkayga inaad taariikh ugu
Nin ragaa u ahaa midaas oo ogola. Please soo wad. Aad ugu dheeriya. Thank you, thank you, thank you.
Maxay tahay waxaa noo keentay labada badan, foolxumada badan? Maxay tahay wax saa u yaal? Maxay tahay noo keentay?
Abbaay, dadka soo dhaway horta, wiilkaa martiyu ii yahay.
Suu u yaalkay waxaa laga soo dhaweynaya saas u foolxun yahay, madaxiisa fiiri, qaabdarada badan.
Please, ani igu xishmee.
May, dhaaf abaayo, dhimanahan, insha Allah way baran doontaa.
War Waxaan wax mahane, guri nooga saar. Wuxuu yahay ma lahane, waxaa foolxumada baa noo keentay.
Abaayo, laakiin in asaas dhahayd waa laga haboon.
Duu Nagaad waxaas.
Aboowe, raali ahow, please. Soo dhawow.
Dhiman abaayo, fadhiis. Ruula, wallaahi walaasha aaday u kulushahay.
Horaan kugu sheegay, familkayga oo dhan asaasay aniga. Waxaan kugu diiday inaan guriga keena intaas ah.
Beenta ama sidaad u qalbi qurxoon tahay iyo sidaad u qurux badan tahay, haddii walaasha u qurxoonaan lahayd way wanaagsanaan lahayd dhabtii. Aaba walaa iman haddaa walaasha xumaanka la kulma, aabbaha ma malaynayo, laakiin way soo dhaweynaya rajeynaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, adeer.
Midkaan yuu ahaa? Midkaan maanta keentana guriga madaxa suulkaa leh. Arag dhowr ku jaran. Dhaqan xumadaasaa bilaabsaa u socotay.
Maya, aabe.
Adeer, horta maxaa idinka qaldan familkiin? Aniga gabadhiin waa idiin soo qurxiyay guriga.
Bax, waxaa qaada albaabkayga, bax. Qaada alaabta, albaabkayga bax.
Adeer macaan, wax yar xataa ii dhegeyso.
Albaabkayga bax. Ciyaalkan food badeer aadna gurigii keenay. Bax, qolkaa soco, soco, qolka gal.
Gabar gacan looma qaado, adeer macaan.
Maadaa dhalay?
Maya.
Anaa korsada intaas la soo keysaysta.
Laakiin
Waalidkeeda anaa ah. Soco albaab kadib, waxaa taa kuma aqaane.
Adeer, 5 daqiiqa bis aan kula hadlaysay.
Waryaa.
Aniga gabadhaada waan jeclahay, waxaan u dhowraya sharafteeda, waxaa guriga usoo gala waa sidaas.
Si sumcad ma albaabkaaga baxee mase waa anoo ku jiidaan kaa bixiyaa?
Adeer, waad ka shalayn doontaa waxaad igu samayn doontaa.
Albaabkii, albaabkayga bax, albaabkayga bax.
Aniga aabbahay oo kale hataa gacantaa rabti ii qaad, laakiin gabadhaada sharafteeda waa jeclaa, adeer. Adeer, i dhegeyso, please.
Albaabkayga bax. Waxaas dhaqan xumo ayadaa ii keentay. Bax, bax, gurigayga dambaa isku imaan.
Familkaas si qurux badan ilamaysa soo dhaqmin, anigoo weliba u maray way aad u qurux badan, laakiin sharaf dhaca iyo bahadilkii ay geysteen waa mid ay ka shalayn doonaan. Wanaagaa wax ku soo raadiyay, laakiin waa lii xumeeyey. Aadaa uga xumaa.
Walaa ayaantan iyo busaarad saaxiibo, meel walba waa tagay, qof oo shidan waaba la ahayno.
Ah, wow, qof waxaan arkay cadiin ah. Qoftaan waxaan ku sameeyaa? Qoftaan caadi maa wallaahi. Ey yarta, ogsalam.
Waan kaa
Say tahay? Misbaran karnaa, walaal?
Of course, welcome.
Magaca?
Rula.
Rula. Rula, ma intaad aad degan tahay?
Halkan halkan deganahay.
Wow, aniga dee meeshaan aan deganahe. Dee haddaan wada sheekaysano, ka qaadano, ah, waxgaradna waa taan umalaynaa. Waa caadi isku fahmi karnaa. Ya, sidee u aragtaa haddaan hotelkaas aadno oo ya ayaantaan xogaas dhabarka dareemooya? Sidee u aragtaa inaan hotel meelahaas aadno?
Waa okay.
Ma hubtaa oo aadan ii fahmi kartaa umalaynaa?
Dabcan waa isfahmaynaa, dhib ma laha.
Ah, nakeen yaakh, adoo kale la raadinaa ma ogeeno. Nakeen haddaa yeelanayso wax ma aqaanin.
Dugaaggan weheshada dulmeeraya kaymaho halkaadiga daydaydiyo halkan haye haye halkan degay kala durke.
Maxaa daruurahan dhan hoosteeda yaalaan? Maxaa inta keen daruurtan cirkan ku yaa? Maxaa waaye dadkan isoo fiirinaya cadcad?
See loogu diidi karaa? Nacala saa ani gabadhaad iigu diidi kartaa? Wallaahi la ii diidi karin oo bilaah jaamacad baa dhameeyey. Nacalaa wejigiigiya manaa waas. Wallaahi nacala $32 aa u bixiyey. See la iigu diidaa? Maba la ii diida. Wallaahi anaa jecel oo bilaah inaa yeela kitaab.
Saasay dadku ugu dhacdhaceen. Musiiba la kori habeenadeeda ma aqaani. Mid ducaysanaya ii imaaday, maxaa warkiisa iskaga yeeli waaye? Mid inkaarana jaanis ku helo waa tartiib waa mareebo.
Gabadhaada wanaagaa la rabe saamaa loo gale. Yaa waa gaariga tiiga dhex dhige, waaba gaari mucjisaade aboosaalaho 2 maalin ma ur ku qaade ee kaas wax tiiga weena watabe. Yaa Ilaahay yaqa, waa kana aniga wiil waxaa kula rab oo xalaal eh, adigana waa kana xaaraana keensatay. Yaa Ilaahay yaqaan, nafsi waa soo baxa, anna waa iwaashay wanaaga gabarkaaga soo doonta waa iwaashay yaa. Lug muu ku xareeyey lug yaa kii lug muu kugu xareeyey? Waa kaasa wiil qurux badana ahaa, jaamacadaa ka soo baxa. Gabadhaada wanaag aa la rabay, ayadaa xitaa way gubanaysay. Hotel igeedhaad waa diiday. Gabadhaada ayadaa maan wiifta ahayd, hotel igeedhaad saacaddaa ureeka warne gaa meesha lug muu ku xareeyey gabadhaada lug. Waxaas waa ka wen yihiin be. Gabadhaada maan wiifta ahayd maalinta markaas barneyna waxay dhahan mataqaana ha gabadhiisaano ha gabadhiis hoosaa kuleelka hay maalintiiba hotel geedhaad yaa maanta saan iga nafsi baa soo waa kaasa.
Si kasta waa kumaasitiin daawashada muuqaalka daawatay. Insha Allah dhammaantiin waxaan idin rajeynaa farxad iyo basbas barwaaqo reer cimri dheer cusub. Waxaan u balnaa muuqaalkan muuqaalka sax insha Allah. Bye bye my team, aan ku faano.